Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Farxiyo Kushiin. Asxaabta qaaliga ah, mar kale iyo muuqaal cusub. Maanta waxaan inoo wadaa quraacdii xaajiga, maasha Allah tabaaraka Allah. Beer iyo suqaar laisku karinayo iyo rooti aan inaba caadi ahayn. Haddii aroos tahay aad ku anfacaysaa. Saan u samaysa quraacda, maasha Allah tabaaraka Allah. Ugu dambeyntii saan ay kusoo baxday. Waxaan rajeynaya inaad ka heli doontaan insha Allah. Soo dhawaada, daawasho wanaagsan. Rootiga saan ayuu kusoo baxay. Ugu dambeyntii rooti maxaan ku rahdaa aada u jilicsan, laga sheekeyni karin, maasha Allah tabaaraka Allah. Rooti dhaadheer. Marka hore waxaan ku bilaabaneynaa rootiga. Waxaan soo qaadanayaa koob biyo qandac ah. Rootigan caani ukunba laguma darro, ma fahantay? Si uu qurux badan yahayna ujeedaan. Kadib waxaan ku daraa ilaa 4 qaado oo sokor ah. Koob biyo qandac ah, 4 qaado oo sokor ah, 1 qaado oo leebata ama qamiir ama fixiso, qofba si u yaqaano. Intaan ayaa isku qasaysaa. Intaa markaa si fiican u qasno kadib waxaan kusoo darayaa 3 koob iyo bar oo bur ah. Burkii iyo macal cusbadii waa isku soo daraysaa. Rooti aada u jilicsan, aada u macaan badan waaye, maasha Allah. Ukun iyo maxaan ku irahdaa caano dhan laguma taaban, ma fahanteen? Yaa maadaama mar badan ay soo weydiisan rootiga bilaa ukun ma la sameyn karaa, bilaa caano ma la sameyn karaa? Haa, waa la sameyn karaa. Rootiyada suuqa lagu iibiyo caano yaa ku qasaa, laguma qaso, biyaha lagu qasaa, ma fahanteen? Intaas kadib burkii iyo wax yaro cusbaa isku soo daraysaa. Burkan waa 3 bakeeri iyo bar. Waxaan kusoo gediyey baaquliga. Intaas kadib waxaan ku darayaa carfiso ama vaniil, qofba si u yaqaano, wax yar ama heel shiidan ayaad ku darsan kartaa. Intaas kadib makiinadan gelinayaa. Haddaad doontid gacantaada ku qasi kartaa, howl fududeen waaye. Makiinadan ku qasanayaa ilaa 5 daqiiqo ama 6 daqiiqo camal aa qasaysaa. Bur smooth oo kaal araguu noqonayaa. Ugu horeyn, haddii aad ku cusubtahay channelka, waxaan kaa codsanaya subscribe inaad taawatid, kadibna gambaleelka taawo si muuqaal walba usoo dhigo uu kugu soo dhaco insha Allah. Haddii aad gambaleelka taawatid, waxaad noqon doontaa daawadaha ugu horeeyo. Dhammaantiin waxaa idinka codsanayaa muuqaalkan inaad like u badisaan, like-ta naga bakhiilna, like-ta waxaa channelka ay kor u qaadaysaa. Intaas kadib burkii waa soo Qasa, ujeedaan, bur smooth oo kala aragu noqday. Burkan waxaa la rabaa jileec inuu ahaado. Saas ayuu kusoo baxay, maasha Allah. Makiinadan cajiib waaye, laakiin gacantaada xitaa waa ku qasan kartaa burka le. Muhiimadda waxay tahay inaad burka le si fiican u qastid. Ilaa 10 daqiiq hadaa gacantaada ku qasaysid, waa inaad qastid si fiican. Bur isjiijiid oo kala arag inuu noqdaa la rabaa. Intaas kadib waxaa rabaa inaan marka hore baaquliga aan ka saaro burka, kadib baaquliga aan wax yaro saliid mariyo, kadibna burkii aan mar labaad soo xasho oo aan kusoo celiyaan rabaa. Wax yaro saliid ayaan baaquliga ku shubayaa, sida hadda idiin muuqato. Saliid ayaan baaquliga ku tirtirayaa si uusan ugu dhegin markuu soo qamiiro, si dhaqsin uu u qamiirayaa. Intaas kadib burka waa ujeedaa, maasha Allah. Bacan afka saarayaa. Bacda marka afka saaro waxaan dhigaynaa ugu yaraan 30 daqiiqo. Markuu soo qamiiro ayaan kusoo laabanaynaa insha Allah. Asxaabtii ugu cusub, qalbi furan iyo weliba inaad saafi ee soo dhawaada. Quraacda waxaa waay faamilka oo dhan, xaajiga oo keliya ma ahan. Intaas kadib waa ujeedaan burkii saas ayuu usoo qamiiray 30 daqiiqo kadib. Inuu si fiican usoo qamiiro unbaa la rabaa. Burkan waa dareemi kartaan, bur adag ma ahan, waa bur jilicsan oo kaal iska arag ah. Mar labaad ayaa sidaa u qasaysaa. Markaa sidaa u qastid kadib waxaad sameynaysaa, waa soo gogoynaynaa. Waa inaad soo gogoysid oo gogoosmada maxaan ku irahdaa isla ekaato, qaab isla eg ayaa u jaraysaa si uusan micnaha kaaga kala weynaanin rootiga. Rooti dhaadheer, rooti kuskuuskii aa rabtidaa ka dhigan kartaa, laakiin dhaadheerkaas rabaa inaan ka dhigo. Saana isugu soo dhex celcelinaya isagoo dhan. Marka hore waan soo kuskuusayaa. Markaan soo kuskuuso kadib xabadii koowaadaan soo qaatay, waa fidinayaa. Markaa fidisid waxaa waay dabeesha iyo wixii dhanaa ka baxayso. Haddii dabaal dabaal ay ku jirto hadhow kaa halaabaya. Markuu kor usoo kaco asaga dhan wuu isku dhacdhacaya. Intaas kadib saasaa u fidinaya. Markaa sidaa u fidiyo kadib waan soo duubayaa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaa la rabaa inuu isla wada ekaado labada dhinac. Saasaa u jiidaysa hadduu kaa dhuubto, saasaa usoo duubaysaa. Meesha u dambeyso waxaa la rabaa inaad isaga dhejisid uu si fiican iskugu dhago, ama wax yaroo biyaa marin kartaa, kadib waa saa usoo duubi kartaa ama saasa isugu dhejin kartaa. Burkii oo dhan saanaa usoo kuskuusay dhaadheerkaas. Intaas kadib bac khafiif afka saaraya, waan dhigaynaa. Ugu yaraan 40 daqiiqo ayaan dhigaya insha Allah. 40 daqiiqo kadib saan ayuu usoo qamiiro, ujeedaan. Foornada kulul ayaa gelinaysaa, 200 u geynaysaa, dab kor iyo hoos. 15 daqiiqo ayuu ku jiraa insha Allah. 15 daqiiqo kadib waan kasoo saari doonaa. Wax ukun lama marinaa, isagoo sidiisaan gelinaynaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Ugu dambeyntii rootigiisaas ayuu kusoo baxay. Dhadhankiisa, caraftiisa waxaa u maleysaa rootiyada oo dukaamanka lagu iibiyo banaanka, lagama sheekeyn karo caraftiisa iyo dhadhankiisa, maasha Allah. Ukun iyo caani waxba uma ogo, rooti lahu waa rooti cajiib waa, maasha Allah.
Kor iyo hoosna gaduud ayuu kusoo baxay rootigii. Ugu dambeynta waxaan rajeynaya inaa ka faa'iideen, maasha Allah. Kor iyo hoos waa ujeedaan siduu uga soo gaduutay, inaba caadi ma ahan. Rootiga sheekadiis way soo dhamaatay. Waxaan rabaa inaan kariyo beerkii iyo hilibka suqaarka, qaabka la isugu karinayo ugu macaan iyo macal qudaarta, insha Allah idin tusinayaa. Rootiga waa ujeedaan, saas ayuu kusoo baxay. Dhinac ayaan u dhiganaynaa. Dhinaca kale digsiyaan dabka saare, waxaan ku shubayaa saliid macsaro ama saliidda doontada isticmaali kartaa. Kadib waxaan ku daray basal. Basashii markay bislaato ayaan kusoo laabanayna insha Allah. Basasha hadda way noo bislaatay, waxaan kusoo gudbinayaa beerkii. Saasaan u walwalaaqayaa beerkii waxyar ilaa 1 daqiiqo ama 2 daqiiqo kastoo. Markuu yaro shiilmo waxaan kusoo daraynaa xawaajiyadii. Waxa koowaad aan ku daraa waxaa waaye qaadada haafkeeda oo cusbo ah. Cusbada adaa ku badan karo, adaana ku yareyn karo. Kadib waxaan ku daraa qaadada haafkeeda oo huruud ah, qaadada haafkeeda oo barbarooniga shiidan, qaadada haafkeeda oo xawaaji isku dardar ah, qaadada haafkeeda oo toon shiidan. Intaas markaan ku daro kadib qaadadan dhex marinayaa. Qaadada markaan sidaa u dhex mariyo kadib waxaan kusoo darayaa hilib. Hilib geel waaye oo si fiican usoo kariyey, suqaar si fiican loo kariyey ayaan kusoo darayaa. Beerka hadda ilaa 5 daqiiqo ayaan kariyey. Beerka hadda diyaar waaye. Hilibka unbaan ku yara shiilayaa. Kadib basal iyo barbarooni iyo diyaarsan ayaan kusoo gedinayaa, maasha Allah. Dhadhankiisa, caraftiisa lagama sheekeyn karo. Kadib waxaan kusoo darayaa barbarooni aan si yaryar usoo jarjaray, barbarooni laba nooc ah iyo basal. Intaas kadib qaadadan dhex marinayaa. Sheekadii beerka saan ayay kusoo dhamaatay. Hadda dabka ayaan ka daminaynaa. Quraac isku dheelitiran, laga sheekeyni karin, maasha Allah. Dhinaca kaleeto waxaan soo qaatay rooti. Qaybta xaajiga la rabaa in lasoo diyaariyo, ma fahanteen? Rootiga markuu kuu qaboobo, maasha Allah, tartiib mindida usoo qaado, si yaryara usoo jarjaranaysaa si micnaha loogu cuni karo beerka. Asagoo dhaadheer waxaa gormaa la kala gogoynaa, ujeedaan, maasha Allah. Rooti qurux badan waaye, caraf badan. Intaas kadib waxaan soo qaatay saxan. Saxankii ayaan waxaan soo saaranayaa beerkii ayaan dhinac kasoo saarayaa. Dhinaca kale waxaan soo saarayaa rootigii oo aan si yaryar usoo jarjaray. Ugu dambeyntii waxaan rajeynaya inaad ka faa'iideen muuqaalka. Sii share garee si saaxiibo badan idinka camalan u helno. Like-tana u badiya inta daawanaysa, inta like saaraysa. Waxaa inta like saaraysa aaday u yartahay. Isku day inaad like noo saartid muuqaalka haddaadan share gareyni karin. Haddii aad awoodidna waa iga codsi, hal qof, labo qof, maxaan ku irahdaa, hal group intaa awoodid u share garey. Jazaaka Allahu khayran. Ugu dambeyntii saan ayuu kusoo baxay, maasha Allah, tabaarakallah. Waxaa idinkaga mahad celinayaa commentiyadiina quruxda badan, daawashadiina waad ku mahadsantihiin. Jazaaka Allahu khayran. Waxaa idinkaga tagayaa khayr iyo caafimaad biidlaahi inshaa. Mac salaam.